الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Waxaa saaka salaadii Ciidulfidrida laga oogay masaajidka Kuweydiga ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay iskugu yimaadeen dadweyne aad u tiro badan oo degan xaafadaasi. Haddaba xaafadani oo ka tirsan degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, markii salaada Ciidulfidrida halkaasi lagu tukaday, waxaa dadweynihii halkaasi iskugu yimid la hadlay islamarkaasina khudbad dheer halkaasi uga jeediyey Sheekh Maxamed Macalin Xuseen, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa gebagabadii bishii Ramadaan ayaynu ka soo baxnay, bil Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan iyo nimco fara badan u yeelay. Waxaynu taagannahay Ciidulfidrigii. Dadka muslimiinta ahi laba ciidood bay leeyihiin. Labadaa ciidood waxa ay dhacaan laba camal oo waaweyn oo arkaanta islaamka ka mida dabadood ayay dhacaan. Sidaa daraaddeed ayaa dadkii wakhtigaa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu yimid rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii jaahiliga ahaa, dadkii wakhtigaa noolaa waxa weeyaan waxay lahaayeen laba ciidood bay lahaayeen, laba maalimood ay xusaan ayay lahaan jireen. Dabeete Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii magaalada Madiine uu soo galay ayaa nebigu waxa uu weydiiyey labadaa maalimood waxay yihiin. Dabeete waxay sheegeen Qurayshtii markaa magaalada Maka Madiine deganayd, ansaartii magaalada Madiine deganayd, waxay sheegeen inay yihiin laba maalimood oo ay xusaan oo ay ciyaaraan wakhtigii jaahiliga. Deete nebigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inugu bedelay labadaa maalimood laba maalimood oo ka khayr badan baa nebigu uhi sala allahu calayh wasalam. Waa Ciidul Adxaa iyo waa Ciidulfitri ayaa nebigu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, واعلموا أن فرحة لمن صام وقام وقرأ القرآن وتصدق وعمل الصالحات واغتنم شهر رمضان بالقربات. Walaalayaal, maanta waxaa farxaya qofka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey bisha Ramadaan inuu soomo, ee qiyaam la yimid, ee Qur'aan akhriyey, ee wax sadaqadaystay, ee camal wanaagsan sameeyey ayaa maanta farxaya ee ka faa'iidaystay bishii Ramadaan. Waxaa maanta murugaysan dadkii aan ka faa'iidaysanin ee waxa weyn iyagoo karaya oo caafimaad qaba maanta waqtigaa markaa Ramadaan aan ka faa'iidaysanin ee dayacay, kuwaasi maanta muruga ayay u tahay. Dadka farxaya waa dadkii ka faa'iidaystay bisha Ramadaan ee waxa weeyaan khayr iyo cibaado kaga faa'iidaystay, ee waxa weeyaan waqtigoogii bisha Ramadaan waxa weeyaan geliyey Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii Ramadaan aynu samaynay Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inaga aqbalo. وصلى اللهم على نبينا محمد، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu inagu faraleel waxaa ka mida bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa inuu markaa fudayd buu Ilaahay subxaana wa tacaala inala doonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inala dooni maayo culays. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan inla doonayaa fudayd baan inla doonayaa, laakiin culays inala dooni maayo. Cibaadooyinka Ilaahay nagu faralka yeelee soomku ka mid yahay waxay ka mid yihiin waxyaabaha fudud ee Ilaahay subxaana wa tacaala inala doonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walitukmilu lcidda. Ilaahay wuxuu doonayaa inay dhammaystirtaan tirada bisha Ramadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku xustaan wixii inugu hanuuniyey Bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil khayr qabta ayay ahayd. Maanta waxaynu taagannahay ciiddii ugu weyneed markaa, oo ah ciidaha islaamka kuwa ugu waaweyn. Waa labada ciidood ee islaamku leeyahay, waana shacaa'irta islaamka. Maantoo kale waxaa dhacaa macaasiyo xumaan baa dhacdaa. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi khayrkii wanaaggii uu soo samaynaya inaanu xumaan ka dabageynin, oo waxa waalidiintu ay la socdaan carruurtooda, oo waxa weeyaan ay ka ilaaliyaan macaasida iyo xumaanta iyo meeshay qabanayaan iyo meeshay tegayaan, inay waalidiintu la socdaan ubadkooda, si khayrka ay wanaagga ay Ramadaan sameeyeen ay u sii markaa laasimaan oo mustamir uu sii noqdo. Leanna maxaa yeelay, maalimaha ciidda waxyaabaha dhaca waxyaabaha aan wanaagsanayn baa dhaca oo dhallinyarada ka dhaca. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu camalkii uu sameeyey aanu iska khasaarinin, aanu iska baabi'inin. Culimmada ahlucilmigu waxay idhaahdaan, macna waxa weeyaan, qofka camalka laga aqbalay waxaa lagu garanayaa camalkii markaa uu hayey ee waxa weeyaan uu soo sameeyey, khayrkaa uu sameeyey ayuu sii wadaa bay idhahdaan markaas, oo waxa weeyaan camalkii camal wanaagsan buu ka dabageeyaa. Haddaad aragto qof camal sameeyey oo camal wanaagsan ka dabageeyey, taasi waxay tusinaysaa, bay ahlucilmigu leeyihiin, in camalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay. Qofkaad aragto isagoo camal wanaagsan sameeyey oo camal xun ka dabageeyeyna, taasi waxay ku tusinaysaa camalkiisii baan la aqbalin bay leeyihiin culimmada muslimiintu. Sidaa daraaddeed camalkaaga in la aqbalay waxaad ku garanaysaa macnaa laasimka iyo mustamir iyo iltisaamka iyo inaad cibaadadii sii wado, taasaa ku tusinaysaa in camalkaagii la aqbalay. Haddaad gaabiso, camalkaagii waxbaa ka siya. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu faralay cibaadada inaynu markaa wadno ilaa ay geeridu inoo imanayso, oo waxa weyan cibaadada Ilaahay nagu faral yeelay waxa weeyaan marnaba ma joogsanayso ilaa geeri ay ka imanayso oo aad dhimanayso. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay subxaana wa tacaala caabud ilaa ay geeridu ku imanayso. Xasanulbasri waxa uu leeyahay, camal ka Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waajibiyey marnaba ma go'aayo geeri mooyaane. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa la doonaya inuu ka faa'iidaysto khayrkii wanaagguu sameeyey, uu halkaa ka sii wado. Qofkii Ramadaantii caabudaayey ee Ramadaan caabud ahaa, waxa weeye Ramadaan way tagtay. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaayeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala xayun laa yamuut weeye. Sidaa daraaddeed cibaadada aynu laasimno, khayrka halkaa aynu ka sii wadno, waxa weeye amniga aynu ilaashanno, nabadgelyada aynu haysanno dad badan baan haysanin. Amniga iyo nimcada aynu ku naaloonayno cid badanoo muslimiinta ka mida baan haysan maanta caalamka. Ilahay inaga uu ina siiyey, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadnaqnaa, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinnaa, waa inaynu xasuusanaa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inaga aqbalo, Ilaahay cibaadada inaga aqbalo, khayrka aynu samayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha Ramadaan aynu samayna Ilaahay inaga aqbalo. Dadka muslimiinta ee xanuunsana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Ilaahay xanuun dadka muslimiinta ha ka dulqaado. Dadka buka Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Ciddii muraadla muraadkooga khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta midig Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka daymaysana Ilahay daymaha u fudaydiyo. Dadka muslimiinta qalbiyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha mideeyo oo dhinac Ilaahay subxaana wa tacaala ha u jideeyo, dhinaca xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku mideeyo. Walaaladeena muslimiinta ee Falastiiniyiinta la gumaadayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina fi Falastiin. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina fi Gaza. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقراءتنا وتوبتنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.